Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Agoomaha Sheekh Saayid ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid lagu sii sagootinayo dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga Agoomaha Sheekh Saayid. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo weliba qaar ka tirsan ardayda dhigata dugsiga Agoomaha Sheekh Saayid Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dugsigeena Sheekh Saayid horta waxaa la furay taariikhdu markay ahayd 2014-kii. Dugsigu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ilaa maanta oo qoladii afraad ee dugsiga sare ay baxayo lodkii afraad, qolada dugsiga dhexena lodkii sideedaad ee ka baxa maanta ay baxeen. Marba darajuu taagnaa. C baanu ka soo bilownay maalintii ugu horreysay ee aanu bilownay form fourkii noo baxay inuu ahaa darajada C buu ku baxay iskuul. Maantana waad arkaysaanoo waxaa noo baxay 40 arday oo dugsiga sare ah oo 16 ka mid waxay keeneen A, weliba A star bay keeneen. Halka 24-ka kalena ay B keeneen. Halkaa waxaad ka arkaysaa wax C inaanay jirin. Eightarka waxaa baxay sanadkan, waxaa baxay 60. 60-kaas in ka badan dhowr iyo 40 arday 500 way ka sarreeyey, macnaha wada B iyo A bay ahaayeen. Waxaanu samaynay sanadkan ugu dambeeyey guddi ay leedahay macallimiintii oo aan ku tayeynayno waxbarashada. Guddiga tayeynta waxbarashada dugsiga ayaa jira oo heerarkaa kala duwan soo gaadhsiiyey. Waxa isaguna halkan aan ka xusayaa oo aan marnaba hilmaami karin maamulihii iga horreeyey aniga, Daahir Aadan Baxnaan. Ilaa sanadka form fourada ay baxday, insha Allahu tacaala si wanaagsan way sogoteena, kuwa soo gelayena si wacan baan u sogoteena insha Allahu tacaala. Form fourada sanadkan waxaan rajaynaynaa halka ay kuwaas gaadhaan iyaguna kasii sarreeyaan insha Allahu tacaala.
Ardayda waan u ducaynaa, Ilaahay cilmiga ha uga dhigo mid aakhiro iyo adduunyaba anfaca. Waalidiinta ubadkaa dadaalka badan geliyeyna runtii iyagana waanu uga hambalyeynaa, iyagana waanu ugu ducaynaa.
Shacabka daayoo midoob oo calankan duloobayna dusha aan saarnay, maxaa qoloqoliya jilimina baray? Sidaan aaminsanahay afku doonaba ha sheegtee, kollaba waa walaalkaaye, ha u quuri leebkiyo warmaha. Weli adduun lama arag cudur aan daawo lahayn qabyaalad mooye.
Higaad waa la akhriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa, haddii kale waxaan lahaa.
Waxaan leenahay abaalkaaga maamo, Ilaahay jannaha kaaga dhigo. Anoo caydiyaanimo, anoo codkaraan ka baxay, culum baan dheefay badan, xog buu caqligaygu helo, cid baan ugu wacanaho, ma arag meel ciil ku yaal.
Hooyo, hooyay, waan ku jecelay hooyo, adaa layga kaa jaray hooyo, noloshaydii baa tahay hooyo, taan ku hiiranayay hooyo, jannadii adduunkay hooyo, wadnahaygii baa tahay hooyo.
Marka anigoo ku hadlaya afka waalidiinta halkan iskuulka, maanse yar oo aan u soo tiriyey ayuun baan halkan idinka sheegi doonaa insha Allah. Hadalku waa iska urursan yahay. Iskuullada arligeenna idilkoodba ku yaalla kawaayaha fiicani Sheekh Saayid weeye iskuul. Cilmi maadi iyo diini, af qalaad iyo keenna Ilaahay ku manaystay Sheekh Saayid weeye iskuul. Macallimiin abtirsiin iyo ehel aan lagu keeninoo aqoontoodu sarrayso ayaa agoontaa wax baraya, ee iyana aan u ducayno. Waalidiinta laftooda iyagaa soo barbaarshay, ee iyana aan u ducayno. Maama Rooda lafteedana iyana aan u ducayno.
Awalan waynu u ducaynaynaa dhallintaa maanta qalin jebisay iyo kuwa kale ku soo socda in Ilaahay gaadhsiiyo meesha ay higsanayaane wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu celcelinayaa awlaadda halkan fadhida. Ilaahay wanaaggaad doonaysaan Allah idin gaadhsiiyo, laakiin waxaad ogaataan sidaad halkanba ka muujiseen wanaaggan dadka asalkiisa leh inay hooyooyinkaa yihiin sharafta leh. Way inoo sheegeen, wuu inoo sheegay inankii hooyadii caguhu dhiigayaan inay haddana isaga waxbarashadiisii ka fakaraysay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin wada saaro. Wanaag baynu dhammaanteen doonaynaa, Allah ina gaadhsiiyo.
Marwarooda Cali Fidhin oo ah guddoomiyaha Hay-adda Maama Khadiija Foundation oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsiga hoose dhexe Sheekh Saayid ee magaalada Burco.
Ku jeerna Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad horta farxaddeeda maanta loo soo koobi kari maayo, waayo carruurtii yaryarayd ee shalayto aan iskuulka isugu keenay, aanu meelo badan ka soo ururinay, maanta iyagoo shabaab oo iga dhaadheer, qaar wax sawirayaan, qaar nidaaminayaan, qaar maxay ahayd gabyayaan, qaar ba wax samaynayaan maanta oo wax soo dhigayaan oo ismaamulayaan. Haddii Ilaahay halkaa maanta ina gaadhsiiye, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Dunida waxaa ugu wanaagsan qofka ubad ku tabca, ubadkuna meel wanaagsan uu gaadhaya haddii ihtimaam la siiyo, maxay ahayd loo hagar baxo, aad iyo aadna loogu maxay ahayd waqtigiisa qofku u geliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii ku soo tactay ubadkan ee ugu horeeyo Daahir, macallin Daahir, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad aabbihiinii koowaad, aabbihiinii koowaad ayuu ahaa Daahir. Dhibaatadiinii oo dhan isagaa dhabarka usoo dhigtay, waayo lena shicaarkeena wuxuu ahaa mar kastaba cirka aynu gaadhno, cirka aynu gaadhno. Mar kastaba waxay ahayd meel saraynu doonaynaa. Inagu agoon ma nihin, waxaynu nahay dad risaalada tacliinta kor u qaaday ayaynu nahay, dad doonaya caalamka inuu yidhaahdo anigu waa ikan, anigaa wax bartay, anaga maanta anigu agoon ma ihi, qof agoonana ma ihi, laakiin waxaan ahay ninkaa macallinkee wax baraya ee maanta adiga ku hogaaminaya baan ahay. Maanta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Raggii mustaqbalka aad tihiin, raggii dalkan maamuli lahaa baad tihiin maanta, ee dadka kale hadhowta bedeli lahaa oo cilmi iyo aqoon iyo karti bale. Maanta halkaynu ku ballanay markii hore waxay ahayd waxaynu doonaynaa inaynu wada ee keeno. Maantana meel wanaagsan baad gaadheen, aad baan idinku mahadnaqaya. Marka hore himiladaydii meel bayd u gaadhsiiseen, waad mahadsantihiin hooyo, aad baad u mahadsantihiin. Hadafkii aan iskuulka u dhisay waxa weeyaan in tacliintu kow tahay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay la faray ay tahay iqra. Waxaynu ku bilownana waxa weeyaan iqra, inaad wax baratid, tacliintaad dadka ku bedelaysaa, naftaada ku bedelaysaa, reerkaaga ku bedelaysaa, adigoo isku maamulaysa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta maamulka iyo weliba macalimiinta dugsiga hoose dhexe Sheekh Saayid ee magaalada Burco.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan isugu jirta sagootinta iyo soo dhoweynta ee lagu sii sagootayo fasalkii afraad, laguna soo dhoweynayo fasalka siddeedaad. Si gaara waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa fasalka afraad, oo runtii gaadhay maanta iskuulkan halkii ugu sarraysay ee uu gaadho ama dugsigan, gobol ahaana kaga jira kaalmo ugu sarreeya gobolka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Si gaara waxaan iyaduna usii hambalyeynayaa una bogaadinayaa inantaasi ugu sarraysay iskuulka oo runtii muujisay dadaal iyo tacab iyo halgan. Si gaar aynu u hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo grade-ka iyo darajada ay gaadhay. Runtii maanta iskuulka markaad eegto, inta ugu badan waa gabdho. Tayadii tacliintana iyagaa hormuudka. Wiilashana waxaa laga rajaynayaa inay competitionka iyo tartanka ay qaybtooda ka qaataan. Iskuulku 40-ka arday dugsiga sare ka baxay, 16 arday ayaa grade darajada ee ku baxay. 10 arday oo ka midii waxay gaadheen score aada u sarreeya oo waxay ku baxeen darajada A star. Waxaan bogaadinayaa oo aan arrintaa ku hambalyeynaya iyagana waalidiintii iyo hooyooyinka muddada dheer soo garab taagnaa. Maamulka iyo macallimiinta ayaan iyadana la ilaawi karin oo runtii duruufo adag waayadii u dambaysay ku shaqaynayay iyo xaalado adag, marar badanna iskuulka xaaladiisu ay halis ka gashay oo aan isugu nimi annaga iyo hay-adda. Iyo runtii waxaan dareemayaa macallimiintaasi duruufaha ay ku shaqaynayeen iyo xaaladaha ay ku soo shaqeeyeen, midhaha iyo tacabka maanta iskuulku maanta kaalintaa uu mutayna iyagaa sabab u ah.
Maamulka iyo macallimiinta dugsigana mar labaad baan hambalyaynayaa. Wasaaradda waxbarashadu siyaasad bay dejisay, habraac bay dejisay duruufaha kala duwan ee ardayda dalka si mudnaan loo siiyo danyarta iyo agoomaha iyo waxyaabaha kadaalika ah. Markaa wixii deeq waxbarasho ah waa ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo maamarooda. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo hay-adda iskuulka sida gaarkaa gacanta ugu haysay oo runtii halbowle ahayd horumarka guud ahaan iskuulkani ku tallaabsaday, waa organisationka Khadiija Foundation oo runtii ay horumud ka yihiin Rooda iyo Oday Bashiir iyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi iyo weliba qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga agoomaha Sheekh Saayid ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.